Dhawaantaas waxaa iga dhacday asaay, ninkaygaa dhintay. Shaqaa meel u doontay, shaqada markaa meesha u doontay, dadka aan shaqada meesha ka doontay si xun yacni ila dhaqmeen. Waxaa jirta marka inaan meesha shaqada u doonanayay lacagtaas lacag ka badan ee dadka ay ugu shaqaaleysiin doonaan, laakiin dhaqan wanaagsan maana kala soo kulmin niman Soomaaliyeed een ahayn.
Kula wacan saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena taariikhda iyo shakhsiga caanka. Toddobaadkan waxaa marti ah Magacaada kale?
Uma Xisaab. Xamdi Qurux.
Naaneystaada miya mise magaca kale caadi waa?
Magaca runta waa Xamdi Qurux. Magaca social media.
Uma Zaabna waa naaneys. Waa gartay.
Xisaab.
Kolley taariikhdaada ku weydii doonaa, bal inoo soo koob halkaa ku dhalata, halkaa kusoo barbaartay.
Wallahi ani
Adi ahaan waa tuma haddii lagu dhaho, bal inoo soo koob.
Ani ahaan tuma haddii la yidho, safaree ah. So waxaa ku dhashay Muqdisho, soo waqti qaatay Gaalkacyo, inta nolosheeda half of itna Nairobi aan ku qaatay.
Waa gartay. Nairobi imise sana joogtaa marka?
Wax badan.
Okay, waa gartay. Heerkaada waxbarashada ilaa heerkee gaartay?
Ama naas.
Amana si kale ilaa jaamacad baa ka wadaa?
Ah, jaamacad kalkaaliso.
Nursing.
Ya, nursing.
Ya, okay, waa gartay. Social media sanadka kusoo biirtay iyo waxyaabay kugu dhaliyey?
2019, adi 2020.
Waa kusoo biirtay.
2019 November aan kusoo biiray, laakiin 2020 aan toos usoo fadhiistay.
Maxaa kugu dhaliyey marka inaad social media kusoo biirtay?
Su-aal adag waa, sababo badan oo lasoo koobi karin.
Bal waxa ugu muhiimsan noo soo sheegay marka, sababta micnaha ku dhalisay qof ugu isweydiiyey xitaa oo maanta isha ugu jawaabi kartid.
Sababta ugu weyn igu kaliftay inaan social media soo galo, horta dadka qaar waxay ka raadiyaan magac inay ka sameeyaan, dadna waxay ka sameeyaan magac.
Maal. Maal.
Macnaheedu qofna wuxuu usoo galaa inuu magac ka sameeyo, qofna inuu maal ka sameeyo ama lacag ka sameeyo.
Lacag.
Ani labadaba uma soo gelin. So waxaa iskaga soo galay, inkastoo qofka ugu horreeya igu dhiirigeliyay inaan samaysto YouTube saaxiibaday ahayd, mana igu yacni mana aaminsaneyn lacagaa laga sameynaa, laakiin sababtii igu kaliftaa waxay ahayd mararkaas dhow dhawaantaas waxaa iga dhacday asaay, ninkaygaa dhintay. Then shaqaa meel u doontay, shaqada markaa meesha u doontay, dadka aan shaqada meesha ka doontay si xun yacni ila dhaqmeen. Markay ila dhaqmeen, so obvious waa dareemi kartaa qof noloshiisa mar hadday nusqaan noqoto inuu asagi ilmana meesha joogaan, inuu asaga u istaago noloshiisa muhiim ah. So markaa meeshaas kala soo kulmay niyad jab iyo xishmad la'aan markaa kala soo kulmay iyo waxyaa waa liska waa qofkii waxgarada uu fahmi karaa, yacni nin ragaa markuu ku dhaho shaqaa ku siinaya shaqada, marka shahaadada ani aan haysto, any hospital kasta aan tago shaqa waa ku helaya, laakiin lacagta aan ku shaqeynaya lacag yar waa adi lacag $300 ilaa $400. So $400 markaa ilmo yar aa haysatid, Nairobi kirooyinka ugu yar waa $250 iyo wixii kasii sarreeya. So waa fikiray marka intaas aan u qiimeeyo iyo markii laiskugu dardaro basraacaagii, qofkii cunuga ku haynaya lacag gooni rabo, aad bay iigu yaraatay. Waxaa jirta marka inaan meesha shaqada u doonanayay lacagtaas lacag ka badan ee dadka ay ugu shaqaaleysiin doonaan, laakiin dhaqan wanaagsan maana kala soo kulmin niman Soomaaliyeed een ahayn. Qofka markaa aragti inuu kuu dan sheegto, uu dhibkiisa kaala hadlo, baahidiisa kaala hadlo, ma aha inaad kaga faa'iidaysatid. Marka waxaa laga yaabaa gabdho badan oo ani camal maanta ah, ani maalinkaas duruufa u raadsanaya shaqada, gabdho badan oo ani camal ah laga yaabaa duruuftaas in looga faa'iidaystay. So ani markii ugu horreysa marka qalbi jabkaa kasoo qaaday, anoo markii hore ninkayga dhintay ama tacsidii iyo wixii niyadeyda ay yacni kasii Raad igu reebtay iyo shaqadii oo qalbi jab kasoo qaaday.
Raad raac, raad kugu reebtaa.
Gabadhaasa saaxiibadana marka waxay ugu dhiirigelisay YouTube-ka, same time adoo gurigaaga joogo you can make money, cunugaagana waa haysan kartaa, soo samayso. Marka maalinkaa bilaabo, dadka qaar waqtiga ku qaadata inay kusoo caanbaxaan ama ay lacag ka sameeyaan. Muhiim ma aha inaad caanbaxdid, Soomaali dhexdeeda unbaa ku taqaana. Ani caan waxaa u aqaanaa qof Maanta maya, caanimada qof hadda Ilhaan Cumar oo kale qof kastaa garanaya.
Kuwa international.
Soo caanimada taasaa u aqaana, laakiin tan shaqsiyan shaqaysanaya u arkaa. Soo marka shaqsiyan shaqaysanaya noqday, baraha bulshadaa liiga bartay. Bishii ugu horreysay, I hope November 16 camal, channelka aan kusoo biiray inaan wax soo gelgeliyo. The whole December and January, by February bilowgeeda, January dhamaadkeedaba lacag inay YouTube-ka yani iisoo gasho. Lacagtii ay ayaga rabeen inay igu shaqaaleysiiyaan ama ay advantage rabeen inay iga qaataan, lacag u dhiganta oo adi waxaan wax ahayn isdheer yihiin aan ka helay YouTube-ka. So from that moment waxaa go-aan ku gaaray inaan YouTube-ka sida iskaga sii wato.
Waa gartay. YouTube-ka maadaama qof ilma haysta aad tahay, saameyn Ama xoogaa xitaa cillado kuu keenin miya oo ku aadan in muuqaal aad duubtid, haddana ishe awlaadaada aad sheeg oo ishe wax siisid, aa u qubaysid, waqti ayaga xataa aad siisid, si ay iskugu keentay?
Wallahi Wallahi, it's very difficult, like qof marka uu ilmo badan haayo iyo markuu hal cunug haysto isku mid maaha. Ani hal wiil yara ii joogo. Hadda currently joogana 5 sano jiraa waa.
Masha Allah.
Waqtigaasna aad buu u yaraa. So marka inta badan qof shaqaalo ii jooga oo isaacideynayan ma haysanin, qof walaal isaacideynayan ma haysanin, laakiin waa manage garayn jira. So waqtigan wax duubaayo inaan before oo duubista aana gelin inaan cunugii xafaayad haddii aan ka bedela, xafaayad waagaas xiranayay kasoo bedelo, iPadka ay ilmaha wax ka dadaawadaan aan meel u dhigo, aan la hadlo, adiga some crisps, fruit, waxyaabaha uu jecel yahay aan ag dhigo, qolka uu iska fadhiisana marka meel dhulka sabxad ah. So marka inta badan ima dhibi jirin, rafaadna kalama kulmin, waxaan raaxa iyo farxad ka ahayn.
Ma aaminsanid marka in YouTube-ka lacag noocaas camal aad ka dhali kartid?
Markii ugu horreysay maan aaminsanayn, laakiin markii dambe aan soo galay oo lileey lacaga ku taala, keen ID-gaaga, meeshaan geli, lacagtaan la soo bax, waa u qaadan waay, ama filaan ay u noqotay.
Waa gartay. Dhacdo xanuun badan aa soo martay. Ma jiraa dhacdooyin kale oo xanuun badan haddii ahayd dhanka jaceylka ee dhan walbo, ma jirtaa nala wadaagi kartid noloshaada xitaa mar qaar aad soo xasuusatid?
Oo yacni dhan jecel?
Dhan walbo, dhan jecel haddii ay ahaato, jaceylka xitaa.
Okay. Horta qof jacaylka saa ugu nugul maahi. So marka jacayl dhibaato aan ka maray ma jirto.
Waa gartay. Social mediaha markii dumar ay tahay, falcelin kala duwan ay kala kulantaa bulshada ku xeendaaban. Markaad bilaabaysid, dad qaara siyaabo aragti duwan, aragti qaar qaldan Ay kaa aaminayaan.
Kala duwan yihiin.
Taas see ugu soo mata baxday?
Wallaahi inta badan ani dadka igu xiran mise dadka shaqsiyan ii yaqaana mise dadka gadaal iga baranayo, dadka Familigayga any problem kalama kulmin.
Xitaa familigaada markay noqotoba.
Dadka igu xiranna dad aada ii jecel, ii soo dhaweeya, i dhiirigeliya, yacni muuqaaladeeda inta badan ii share gareeya. Heerka maanta taaganahay Ilaahay ka suko ayaga i gaarsiiye. Laakiin way jirtaa shaksiyaad sida nimankoo kale markay ku shukaansanaya, markay isoo wacaan, gabar qurux badanaa tahay laakiin media isticmaashaa. Sida qofka inuu kalaabka niikinaayo, waxyaabo ka xun oo badanaa jirto. Qofkan reasonka meeshaan keentay mataqaanid, waxa uu meeshaan ka qabanayo mataqaanid, laakiin dhaleeceyn uu kugu dhaleeceynayo, like media ku jirta, taas un baa kala kulmay.
Waa gartay. Maanta qof waxaa taa wax soo bartay oo nursing ah, ilaa iminka shaqadaasi isku day kale ma sameyn miya maalintaas ilaa iminka?
Wallaahi isku day kalmaana sameyn, sababtoo ah waxaa ogahay wixii shalay aan kaga soo leexday inay meesha yaalliin.
Maadaama celebrity aad tahay, qof caan aad tahay.
Maya, iskuma dayin, sababtoo ah waqtigaas baahi badana ay haysay, yani waqtigaas waa u baahnaa, yani shaqadaan u baahnaa. Laakiin qof hadda independent oo waqtigeerad wax duubayso, waqtigeerad wax soo post garaynayso oo waxeeda ku tashan doontaa ahaa, qof aan u hoos fariisanaynin inuu wax isiinayo ama shaqaalo u noqonayo.
Ilaa intay kuu qorshaysay inaad social media ku dhex jirtid?
Wallaahi social media qof walba qaabkuu kusoo galay iyo qaabku uu sii haminayo inuu sii joogo. Aniga anymore hadda haddii currentigan la joogo, qolyaha YouTube-ka ee dhaan YouTube-keena waa ceshanaynaa, xirfada ku shaqaystana waa leeyahay, karti aa ku meel marana waa leeyahay. So marka heer kama gaar, kama sugaya inaan ka gaaro.
Noloshaada go'aan noocee ka qaadatay markaa weysay saygaada? Ilaa iyo iminka goormaad qorsheynaysaa marka inaad reer kala yeelatid?
Wallahi waxay ku xiran tahay qofka markuu nolol hore oo farxadeed isagoo haysto ay ka burburto, oo weliba qadar Ilaahay oo u burburto iyo qadar adi gacantaada aa ku burbursidaa jirto. So tan aniga u dhacay waa qadar Ilaahay, so tan hadda aan rajeyn doonana Ilaahay baa garanaya.
Waa gartay. Ciyaaraysa isku tihiin?
Ma isku ficnin.
Waa gartay, laakiin Messi, Ronaldo waa maqashay?
Ya?
Messi iyo Ronaldo.
Messi ahaa.
Labada.
Messi mise Messi?
Messi iyo Ronaldo.
Okay, Ronaldo.
Ronaldo taageertaa?
Mana garanayo, laakiin waa magacaas unbaa iska raacay.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maanta qof waxaa tahay youtuber ah. Ma jeclaan lahayd shaqooyin kale inaad qabatid?
Horta qof kasta adduunkan professional waxa uu leeyahay jirto. Maanta haddaa i tiraahdo dukaankaana ku siiyo hoogad, aranuu meel laga maro. Laakiin haddaa i tiraahdo farmashigaana ku siiyo hoogad, I know sida loo manage kareyna ama loogu shaqeynayo. So inta badan professionalkayga ani isbitaal kama dhex bixin weligeyna. Intaa yaraa xataa, dadka dhalinyaro markay yihiin, Ay waxbarashada ku jiraan, xataa meelo kale ee gargaraacaana jirto. Weligay ani dhakhtarnimaan ku dhex jira, dhakhtarnimaan ka dhex baxay.
Stillna dhakhtarnimadii.
Stillna taas un baa rajeyn doonaa, insha Allah.
Waa gartay, aad aa umahadsan tahay waraysiga qiimaha.